Maalintii afraad si xawliya u socota carwo ganacsiyeedka Boorama Business Fair oo markii labaad lagu qabtay Boorama. Carwadan ayaa kulmisay ganacsadayaal badan, waxayna ganacsadayaashaasi inta ay socoto carwadu qiimo dhimis 50% u samaynayaan macaamiishooda soo buuqata carwada, waxaanay indhahaagu qabanayaan bulsho badan oo ka adeeganaysa. Maamulaha carwada Ilyaas Cabdiraxmaan oo ka warbixiyey sida ay u socoto carwadu, bulshada Booramana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Kambaniyo waaweyn oo ay ka mid yihiin Dahabshiil Group, M&E Designer. Waxaa kaloo ka soo qayb galay Baskil oo ah kambaniyada waaweyn meesha ka soo qayb galay. Waxaa jira kambaniyo badan oo iyaguna local oo aad fiidiyoga ka arki doontaan. Waxa weeye si habsamiya ayay carwada u socotaa maalinta saddexaad. Waxa weeye waxaan halkan aad uga mahad celinaynaa mar kasta iyo waqti kastaba kambaniga weyn ee sponsor gareeyey, Dahabshiil Group, oo ay maad aragtay loogadiisa iyo magaciisa xagga naga dambeeya ka muuqdo. Waxa weeye soo far si fiican bay u socotaa. Waxaan dadweynaha degmada Boorama gaar ahaan ugu baaqaynaa inay maalmaha hadhay, 3 cisho hadhay, ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaaran ee ay u sameeyeen kambaniyada meesha ka soo qayb galay. Waxa weeye si hufnaan ay u socotaa. Dadka waxaan leenahay saddexda cisho hadhay ka faa'iidaysta. Dahabshiil mar labaad iyo mar saddexaad ayaan maad aragtay u mahad celinaynaa sida milgaha iyo sharafta leh ee ay noo garab istaageen, ee ay noogala qayb qaateen carwada Boorama Business Fair. Dadkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuma ogeysiinaynaa inay saddexda cisho hadhay qiimo dhimista ka faa'iidaystaan.